Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaa annagoo isbahaysigiya Maxamed Xuseen Maydhane oo nagu soo biiray. Waxaanu ku leenahay gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Haddaan nahay reer Sanaag, waan ku dhammaystirana meesha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan xildhibaanada halkan isugu yimi iyo madaxdoodaba. Intaa kadib, horta waanu soo dhaweynaynaa walaalkayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu nala qaatay. Runtii ragga de hadalka intiisa badan rag baa yidhi, maaxdii waa la dhurtay, huubadii ugu dambeysay uunbaa taallaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay horta wixii reer Awdal ee ninkaas odayga aanu ku ballannay ee ahaa tabashada reer Awdal ay tabanayaan, waanuna isku dhaarsannay, waanuna insha Allahu sidaa dhaarta loo fulinayo, sidaa dhaarta loo yidhi baanu u fulinaynaa. Dhibaatooyinka ugu daran ay ka cabanayeen waxaa ahaa xagga xildhibaanada inay reeru badan yahay. Markay mooshin keenaan, haddii 13-kooda xildhibaan ay baxaan, inta kale fadhiyayso kooramkuu buuxo oo aan waxba laga soo qaadi jirin. Waxaan ugu ballan qaadnay taasi inaanu dhacaynin, wixii xaq ay u leeyihiin aanan fadhiga ugu kala kacayn baan horta ballan ku qaadnay. Isna waa nala siistay. Isagana waxaan leenahay iyo reer Awdalba, de horta idinkaa inkastoo tabashooyinka gobollada gobol walba uu cabanayo, haddana inta cabashada ugu badan reer Awdal baa cawda, ama saami qaybsi ha ku cawdeen ama mashaariic iyo horumarin la'aan ha ku cawdeen. Waxaanu leenahay, war walaalayaaloo, de xaquma lihidin marna inaa cabataan oo aad tirahdaan waxbaa naga maqan, marna aydin dee qoladii aa ka cabanayseen miisaanka u wafaysaan oo aydin Muuse iyo xukuumaddiisa aydin xaggaa maaragtay miisaanka u dheelisaan. Sida aanu idinku ballan qaadnay baanu nene, waxaan idinka doonaynaa insha Allahu in aydin miisaanka xaggan kale usoo wafaysaan. Waa isbedel doon maanta. Ma aha ragga halkan jooga waa bir finiin ka hadhay, waa raggii laga quustay ama adduunyo in loogu ballan qaado ama mashaariic loogu ballan qaado. Waa intii fiqi weyde weeyaan. Insha Allahu waa majooritigii xildhibaanada. Insha Allahu waxaan guul baan rajaynaya insha Allahu. Shacabkana waxaan leenahay, borobagandada iyo mataqaanaa waxaan maaragtay dee wadaan qoladan xukuumadda Kulmiye ha dhegaysanina. Raggu waa dadku, waa dadkaa soo doorateen, waa dadkaa bacadka isu taagteen, waa dadkii ay idinka sugayseen inay isbeddel keenaan. Waxaana idinku bashaaraynayaa, kolliba ninbaa waxbaa maskaxdiisa ka guuxaye, horena waanu sheegee, anigu isbeddelka koowaad ee maskaxdeyda ka guuxaya, xildhibaanaduna ay la wada qabaan, waa xeer 12. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac ama caan ku ah Khadar Guun, oo inkastoo shirguddoonku joogo se ku hadlaya xubin ahaan xildhibaanada isbahaysiga, waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa walaalkay Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane, oo runtii tiir culus ka ah xildhibaanada gobolka Awdal, halkanna noola yimid baaquu ka sido gobolkii Awdal, kaasoo shuruudna nagu ahaa saddexda qodob ee shirguddoonku idiin balballaadhiyeenna ahaa, annaguna aanu la qaadanay, axdina aanu ugula gallay inaanu fulino. Xildhibaanka walaalkay maanta wuxuu noo keenay miday Somaliland oo dhan wada daydayeyso ah cadaalad. Anigaygaasina aan daydayayo, Somalilandna baliya galbeedba ay daydayeyso. Nama weydiisan wax gaara, nama weydiisan cad dheeraada Awdal la siiyo, nama weydiisan in gobolka Awdal wax ka badan cadaaladda la siiyo. Wuxuu ku soo ururiyey: war cadaalad waxaanu xaq u leenay nagula dhaarta. Taasina waa ta lagu dhaariyo madaxweynaha, taasi waa ta lagu dhaariyo xildhibaanada, waana talala weydiinayo. Ceeb nagumay noqon, nagumanaanay adkaan inaanu fulilo cadaaladda oo isagana deeqaysa, annagana na deeqaysa. Ayaanu maanta dhaar Ilaahay kula gallay, waana tana sugaysaa. Waxaananu maanta isna ugu mahadnaqaynaa inuu maanta naga qaatay oo uuna aaminay oo uu maanta isaga oo quus ka taagan oo le in badan baan cadaaladdaa daydayay inaan annagu maanta annana waxaanu maanta leenahay Anagoo ku hadlaya afka xildhibaanada, shakhsiga qura ee maanta ay ka doorteen inaan ku qaabilo Xildhibaan Maydhane, waxaan leeyahay walaal, maanta taasaan kula daydayaynaa, ballan kugula gallay, kugu garab istaagaynaa. Somalilandna taasaa wada deeqda. Rag cadaalad waaye baa layidhi sida cawsha kala carar. Annagu dooni mayno Somaliland inay cadaalad darro u kala yaacdo. Taasaanu maanta halkaa ku taagannahay. Ilaahayna cadaaladdaa hanagu guuleeyo, hana noqoto cadaaladdii ballaarata ee Somaliland meel kastoy joogto gaadha. Aadna waan kugu baarigayaa tallaabada geesinimada ah. Waa nin miisaan culus leh, waa nin quus goyn doona, waa nin aan maanta aaminsannahay ballanqaadka aanu qaadnay iyo su-aashaana weydiistay inuu isbahaysigu noqdo kuwii ku guulaysta shirguddoonka Somaliland 5ta sanee noo astaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.